Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa maanta ka jawaabay eedeymo uga yimi qaar ka mid a mas-uuliyiinta asxaabta ee Somaliland oo ku aadanaa mid ka mid a salaadiinta dalka Soomaaliya oo dhowaan kusoo dhoweeyay dalkani Somaliland. Waxaanu tilmaamay inay dadkaasi yihiin kuwo aan jeclayn jiritaanka Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirkuya. Isagoo hadalkiisa si wata, wasiirku waxa uu tilmaamay in soo dhoweynta mas-uulkaasi uu ahaa mid ay mas-uuliyiinta xukuumaddani ka wada hadleen, isla qaateenna.
Iyagoo dhegala inay hadlaan. Marka uu meel taagan yahay, wuxuu u qaataa malaha dadka uu la hadlayaa inay masallaha u badan yihiin, laakiin Somaliland oo dhan buu la hadlayaa. Reer buu maali habeen dhoweyd la yidhaahdo aanan afka ku ballaaran karin oo aan ka xishoonayo inaan soo qaado ayuu colaad ka abuuray. Ummaddaa uu sidaa ula hadlayaa, 40% of the total of Somaliland ayay degan yihiin dhul ahaan. Waa dadka dhammaanteed xuduudka la leh dhulka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa dadka aanu doorashada iyo inaanu Somaliland ay ka mid noqdaan aanu 27 sannadood daba soconno. Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa Maxamuud Xaashi oo halkan fadhiya oo guulaha faraha badan ee bariga laga gaadhay qayb ka ahaa, waxyaabihii aanu dadka ku soo dabaalnayna gacan buuxda naga siiyey. Ka aanu rabnaa inuu Somaliland siyaasiga u noqdo waa ka ma aha mid qaybinaya oo reer Somalilandna undermine garaynaya oo yasaya oo ereyo khaldan ku odhanaya. Ma aqbali karo.
Hadalka wasiirkani ayaa imanaya kadib maruu ku sugnaa qalinjabinta jaamacadda Golis. Axmed Yaasiin Jaamac, telefishka Badda Cas, Hargeysa.